Soomaaliya, daawadayaal, baa markii ugu horreysay waxay si toosa ugu dhawaaqday inay mar kale weerar ku ekay doonto ragga mucaaradka Soomaaliya, khaasatan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aanu horey inila wadaagnay inay haatan ka shaqaynayaan kala irdhaynta iyo sidoo kale in dowladnimada Soomaaliya haatan la celiyo laguna celiyo dowlad kumeel gaara. Haddaba daawadayaal, tan iyo warqadii soo baxday shalayto ee mucaaradku ay beesha caalamka kaga codsanayeen in dalka loo dhiibo gole kumeel gaara oo shakhsiyad ay iyagu qayb ka yihiin ay qayb ka yihiin, waxaa la tilmaamay inay arrintaasi keentay in mucaaradka si toosa looga hor yimaado, xitaa taageerayaashoodu ay bannaanka ka tagaan, iyagoo la sheegay inay arrintani soo dedejin karto in raggaas, daawadayaal, dabcan si toosa loola dagaalamo. Balse wasiirka waxaan la wadaagi doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo si toosa u sheegaya in raggaas lala dagaalami doono, islamar ahaantana ay xiiso badan u qabaan in dabcan raggaas lala dagaalamo lana la jahaado, mar kalena la weeraro, si markaa ee dabcan saameyntooda loo yareeyo. Waxaana la sheegay arrintan, daawadayaal, in haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiiratay kadib markii ay heshay xogo fara badan oo tilmaamaya in mucaaradka Soomaaliya ay u shaqaynayaan dana gaar, islamar ahaantana ay u adeegayaan dowlado shisheeye, kuwaasoo ay lacag malaayiina ka soo qaateen, doonayaanna in lagu bedelo dowladda haatan jirta dowladday iyagu u taliyaan, si markaa xitaa dib loogu soo celiyo dowladahaas. Haddii dowladaha aynu hal iyo laba ka sheegna, waxaa la sheegay, daawadayaal, inay qayb ka yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo haatan doonaysa in ay kala yaryareyso shacabka Soomaaliyeed, iyadoo xitaa kala dhantaalaysa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, arrinta waxaa la sheegay in Imaaraadka oo keliya aanay ku koobnayn, balse sidoo kale Israa'iil ay qayb ka tahay, isla mar ahaantaana Israa'iil iyo Imaaraadku ay haatan si wadajira uga wada shaqaynayaan sidii Soomaaliya loo kala irdhayn lahaa, isla mar ahaantana koonfurta Soomaaliya awooddeeda midnimo dabcan loo saqiirin lahaa, si markaa Somaliland ay u noqon lahayd dowlad ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Haddaba wasiir Fiqi ayaa kabaha la dulmaray mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale rag kale oo wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqatid, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kalena noo la garaysay adoo muuqaalkan sii sheegaraynaya si meel fog u gaadho. Dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, waxay si toos ah hanjabaad ugu dirtay mucaaradka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay arrintani ka dhalatay kadib markii lagu eedeeyey laguna helay, daawadayaal, arrimo aad iyo aad xasaasi u ah, kuwaasoo ka hor imanaya wadajirka iyo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed, islamar ahaantana dhabadda u xaaraya in shacabka Soomaaliyeed kala tago kalena irdhoobo, sidoo kalena midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay kala tagaan. Mucaaradka Soomaaliya berihii u dambeeyey iyo sidoo kale maamul goboleedyo qaara waxaa lagu eedeynayay inay si toosa u hoos tagaan Imaaraadka Carabta oo isaga laftiisu huwan ajandaha Israa'il, taasoo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed mid walba meeshiisa lagu qabto, islamar ahaantana wixii la doonayo lagu sameeyo, halkoo ay Imaaraadka Israa'iilna ay ka shaqaynayaan kala tagga iyo kala irdhaynta midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka jirta, taasoo haatan midhaheediiba already la arkay kadib markii ay Israa'iil si toosa u aqoonsatay Somaliland, isla mar ahaantana ay u aqoonsatay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Haatan waxaa jira, daawadayaal, saldhigyo milatary oo qarsoodi ah oo Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadkuba ay haatan ka samaynayaan xeebta Berbera iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Saaxil ee Somaliland, kaasoo haatan keenay baa la yidhi, daawadayaal, warwar fara badan dadka deegaanka, iyadoo xitaa dhowr jeer, tiro laba jeerba lasoo wariyey in duqaymo cirkaa deegaanka laga geystay, balse Somaliland ay arrintaa qarisay maadaama aanay doonaynin in adduunyada ogaato, islamar ahaantana shacabku ay arrintaa ka bannaan baxaan, islamar ahaantana ka dhiidhiyaan. Hadduu daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo si kulul uga hadlay mucaaradka Soomaaliya ayaa wuxuu tilmaamay in markii la qabtay islamar ahaantana laga hortagay dhibaatadii ay la maqnaayeen shacabka Soomaaliya iyo dowladnimadoodaba, ay haatan haddana ku foogan yihiin ajandooyin kale. Waxaana qayb, daawadayaal, ka ah ajandooyinka warqad ay shalay soo saareen, taasoo ay ku caddeeyeen islamar ahaantana kaga codsadeen beesha caalamka in Soomaaliya lagu celiyo dowlad kumeer gaara, arrintaasoo si weyn haatan u kala dhex arrintaasoo si weyn haatan khilaaf ugu abuurtay golaha mustaqbalka dhexdiisa, keeni kartana, daawadayaal, in la kala irdhoobo lana kala tago. Haddaba daawadayaal, Wasiir Fiqi baan muuqaalkeeda inala wadaagi doonaaye, bal daawasho wanaagsan.
Reer Gaalkacyood, reer Mudug, reer Mudug, reer Mudug, waa salaamantiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka nin weyn baa idinla joogaa maantay iyo maalmaha soo socda, waa Ra'iisul Wasaare Saalax. Ha la iska jiro casuumaaddiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo.
Waxaan salaamayaa musharaxa hogaamiyaha Galmudug Liibaan oo runtii munaasabaddan isagu iska leh. Aan u nimid kambeynkiisa qayb ka mid ah inaan ka noqonno, weliba saacadaha u dambeeya oo ay dhiman tahay, wax yar ka dhiman tahay xilligii codaynta. Gaalkacyo waa ka soo shaqaynay iyo gobolka Mudug iyo Galmudug intaba. Runtii waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan u nimid nabad. In la codeeyo waa nabad, dimuqraadiyad in laga shaqeeyo waa nabad, dadku inay sidaan isugu yimaadaan colaad maahane waa nabad. Waxaan xoojinaynaa, codkeenna ku biirinaynaa odayaashii iyo maamulladii hadlay maantay ee arrinta nabadda gobolka Mudug sida xooggan uga hadlay. Nabaddaanna waxay ku joogtaa kalsoonida dadka, waxay ku joogtaa is-aaminaad wakhti dheer qaadatay, waxay ku joogtaa dad badan oo odayaal ah oo dumara oo dhallinyaro ah oo shaqo fiican ka qabtay. Ha la xoojiyaan leenaha nabaddaas. Ma xoojinaynaa nabadda? Ma naga go'an tahay? Farriinta labaad oo u dambaysaa waa farriinta doorashada. Ayaamo ka hor waxaa la ogaa dhallinyarada halkan joogta oo maanta calamada xisbiga wadda oo odayaal dhahaysa ergahana laku daro. Waa loo baryootami jiray, soo maahan? Jid dheer baa loo mari jiray, soo maahan? Si aan fiicnayn baa mararka qaarkood loo maamuli jiray, soo maaha? Hadda maxaa la yidhi? Meeshii codka idinku aad doonan jirteen, maanta cod baa laydinka rabaa. Codkaas waa mas-uuliyad iyo xaq dastuuriya oo gurigiinna idinkugu yimid, soo maahan? Yaa suurtageliyaa la isweydiinayaa. Yaad is leedihiin? Birmadaha dhaha. Birmaduhu muxuu samaystay? Xisbi la yidhaahdo sameeyey xisbi maxaa la yidhaahdaa? JSP uu sameeyey. JSP na murashax waxay u dooratay kee weeye? Liibaan bay u dooratay iyo xildhibaanada kolley la soo xuli doono. Waxaan rajaynaynaa marka maalinka Khamiista, maxaa ballana Khamiista? In la codeeyo. Hooyaha soo wadid, aabbaha soo wadid, awoowaha keentid, qofka xanuunsanaa subax hore la keeno. Xataa gabdhuhu hadday umulayaan waa inay codeeyaan maalinkaas. Maalinkaas codkaa ugu qaalisan. Codayn diyaar ma loo yahay? Wiilashu diyaar uma ahan dhankaas, mase mikrofonkaan gaarayn? Codayn diyaar ma loo yahay? Bismillaah, codeeya marka. Annaguna waa codaynaynaa. Aniguna halkaan 8 bilood ka hor waxaan iska diiwaan geliyey Gaalkacyo, inkastoo reer Galgaduud aan ahay oo Galinsoor aan ka imid, haddana gobolka Mudug baan doortay inaan ka codeeyo. Waa codaynayaa. Khamiistaana noo ballama, yaana lakaga soo hormaray seejooyinka. Waa mahadsantii. Kuwa ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan? Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada si uu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo.
Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggoodu ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay, inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan. Nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan weeye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaad leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginnina. Ilaahayna haydi guuleeyo, hanana guuleeyo, ciidanka xoogga dalkuna ha guuleeyo.
Waa tahay daawadeelkaasina wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo si toosa ugu hanjabayay mucaaradka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in daawadayaal sidii bishii Juun oo kale loo weerari doono mucaaradka Soomaaliya. Daawadayaal, oo ku foogan arrimo halis ku ah dowladnimada iyo amniga iyo badqabka shacabka ku nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa Juun waxay dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay go'aana in ay guryihii ay ku dhuumaalaysanayeen, islamar ahaantana maleeshiyaadka ay ku qarinayeen iyo hubka loogu daato, islamar ahaantana daawadayaal lagu duqeeyo, lagalana wareego hubkii. Waxayna noqotay arrin fadeexad weyn ku noqotay dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, kadib markii hub tiradiisu aan iyo cadadkiisa aan la qiyaasi karin laga helay guryo ay marka mucaaradka Soomaaliya ku qarsanayeen, taasoo keentay bannaanka dhibaatada ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sidaanay u rabin in dalka Soomaaliya ay ka hirgasho dowladnimo iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed ku noolaadaan amni iyo xasilooni waartaa. Arrintaas beddelkeedana daawadayaal, tan iyo markii dowladdu ay tallaabada ku qaaday waxaa si weyn ugu ammaanay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo dowladoodana garab istaag weyn u muujiyey. Wixii intaa ka bilowdana waxaa yaraatay saamayntii tabnayd ee tognayd ee ay lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kadibna dowladdu mar kale waxay ku guulaysatay inay abuurto mucaarad kale oo la garaba isla Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, balse tala ahaan iyo damiir ahaan baa ka nool kana dhow Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Arrintaase shalay ay ku dhaqaaqeen ee ah in dalka la kala irdheeyo, isla mar ahaantana dowladnimada Soomaaliya dib loogu celiyo kumeel gaar, lana abuuro golo kumeel gaara oo howlaha doorashada iyo dowladnimada Soomaaliya si anba qaada. Waxaa la sheegay inay arrintaasi keentay in iyaga laftooda khilaaf weyn uu soo kala dhex galo, isla mar ahaantana ay kala irdhoobaan xitaa taageerayaashooda. Waxaana la sheegay arrintani inay mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya siin karto inayba meesha ka saaraan, isla mar ahaantana soo abjaraan mucaaradka Soomaaliya balse ka shaqaynaya danaha ummadaha kale. Muuqaal kale oo xasaasi ah baan kula wadaagi doonaa qaybta u dambeysa muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horreysana soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaadho. Haddana halkan hore saaxiib nagula hayn, hadda hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena si aad mar walba halkan ula socotid, ugala socotid muuqaalada sida maalinlaha aan halkan usoo gelino ee xasaasiga ee ku aadan arrimaha ka dhacaya dalkeena iyo sidoo kale dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya hareerahaaga iyo dunidan ugu xeeraan. Ano Sayid Beyta ayna la socodsiinayay tan iyo taminteena mid dib ugu kulmi doono. Waano Sayid Beyto ina kaga tegaya nabadgelyo.